Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana oo kusoo qulqulaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Saaxiibtinimadii 5ta sano ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dagaal isku beddelaysa. Xaaladda oo meel halisa maraysa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayay in gebi ahaanba uu xiriirka u jaro dowladda Itoobiya? Warar dheeraad ah ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Xaaladdu waxay qarka u saaran tahay in markan Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku dhacaan, maadaama Itoobiya ay waddo abaabul ciidan iyo inay hubayso maamulada dalka. Warbixinno xasaasi ah haddaba waanu idiin soo gudbin doonaa. Adiguse sidee u aragtaa in xilligan ciidamo Itoobiyana oo ATMIS aan qayb ka ahayn ay kusoo qulqulaan gobolka Gedo? Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa waxa ay gelikii dambe ee shalay ilaa saaka waxay kusoo qulqulayaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kadib markii ay arkeen hub iyo ciidamo iswato oo lugeynaya oo soo gala Doolow oo Gado ka tirsan. Ciidamada ayaa la sheegay inay la wareegeen oo ay fadhiisimo ka samaysteen gooba ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay u gudbeen dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamadan waa kuwo aada u hubaysan oo u diyaarsan in dagaal ay galaan, maadaama gobolka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa ciidamada Gorgor iyo Haramcad, inkastoo amarkoodii hore uu yahay kuwii ay ka amar qaadan jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeen u hadla maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya waxa uu si toosa u sheegay in go'aanka ciidamada Itoobiya ay kusoo galeen gobolkan aysan wax ka ogeyn, balse ay ku tiirsan yihiin iyagu inay iska soo galeen oo keliya. Dhowaana waxay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, inkastoo amar aysan u haysan in gudaha Soomaaliya ay soo galaan iyagoo aanan ka tirsanayn ATMIS. Ciidamada Itoobiya haddana muddooyinkii dambe waxay wadeen dhaqaaqyo culus oo ay ka wadeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale weli wax faahfaahina kama aysan bixin saraakiisha ciidamada Itoobiya howlgalka sida uu yahay iyo ciidamadan gudaha usoo gala Soomaaliya ee aan la ogeyn waxa ay yihiin. Gobolkaas oo sharci ahaan hoostaga maamulka Jubbaland hadda waxaa maamula siyaasiyiin ay geysatay dowladda Farmaajo, mana jirto sabab iyo sidoo kale cid amar siin karta oo kala ququban, maadaama saraakiisha gobolka Gedo hadda jooga intooda badan ay ka amar qaataan Axmed Madoobe. Mana jirto cid kale oo soo gelin karta oo aan ahayn in ayagu ay waa go'aansadeen. Taasi waxay sii badinaysaa walwalka laga qabo imaanshaha ciidamada Itoobiya iyo qorshaha ay ka leeyihiin in Soomaaliya ay gudaha usoo galaan. Ciidamo Itoobiyana ayaa dhaqaaqyo culus waxay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gobollada Bakool, Baay oo ka tirsan Koonfur Galbeed labada gobolba, iyo Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan. Waxaa laga soo warinayaa in qorshe ay ka leeyihiin taas oo gudaha ay uga soo tallaabayaan dhanka goboladaas ay la wadaagaan xuduudda, iyaga oo sameyn doona howlgallo aysan kaga amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafuud ka socota dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii hore waxaa loo kala diray magaalooyinka Beledweyne oo Hiiraan caasimad u ah oo Hirshabeelle ka tirsan, Baydhabo oo Koonfur Galbeed ka tirsan, iyo Hargeysa oo Somaliland ah, si maamulada ka jira ay ugu qanciyaan qorshahooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya, waxaana uu mar labaad usoo laabtay magaalada Godey oo Itoobiya ka tirsan, halkaas oo mar kale haddana uu kula kulmay saraakiil muhiim u ah sirdoonka Itoobiya, kuwaasoo ka dhaadhiciyey inay siin doonaan ciidamo isaga difaaca iyo kuwo kale oo deegaanka difaaca. Inkastoo dowladda hadda jirta ay noqotay mid aan qaadin tallaabo, maadaama maamulada dalka ka jira ay markaan bilaabeen inay u tafaxiitaan oo ay u ordaan maamulada kale ama dalalka kale ee deriska la ah Soomaaliya. Inkastoo Kenya iyo albaabada kale ee deegaanada maamulada dalka laga soo xiray, haddana ma cadda tallaabo cad oo ay dowladdu ku muujin karto in ay meesha kusoo saarto, miiskana kusoo saarto tallaabooyin ay kaga hortagayso ciidamada Itoobiya ee kasoo tallaabay xadka ay Soomaaliya la wadaagaan. Arrinkaas hadalhayn badan ayaa ka dhalatay.
Waxaana lasoo warinayaa in dhinacyadu ay isku beddelayaan in ay markan si buuxda isku qabtaan. Arrinkaasna waxaa la leeyahay waa saameyn mid ku yeelan karaa dhibaatooyinka ka taagan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, isaga oo diiradda saaray in culammada uu kala hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka badan ee ka taagan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay madaxtooyada kulan wadatashiga kula yeeshay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa culimada uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo meelaha xasaasiga ah, isaga oo siiyey adkeynta xiriirka dowladda iyo culimada, waxaana uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay dowladdiisu u leedahay la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah iyo toosinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaateen wacyigelinta, waxbarashada iyo dib u habeynta dadka Soomaaliyeed, waxa uuna ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayaan gurmadka abaaraha iyo taakuleynta dadka danyarta ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlayay kulanka madaxweyne Xasan iyo culimada Soomaaliyeed. Weli culimadu waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad gaara siiyey, islamarkaana uu si gaar ah u qiimeeyey, maadaama uu kulan la yeeshay kanala hadlay xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha la xiriira xagjirnimada oo ay dhibaato ku haysay muddo fog Soomaaliya. Arrinkaasna waxaa hadda u tafaxiidinaya xubno muhiim ah oo culimada ka mid ah, waxaana uu ka dalbaday inay ka qayb qaataan arrinkaasi. Dhanka kale, culimada uu la kulmay waxa ay la wadaageen madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, hanaanka dalka iyo horumarka, iyada oo xitaa ay kula wadaageen fariimo la xiriira amniga dalka, horumarinta iyo sidoo kale la dagaalanka fikirka xagjirka ah, iyaga oo tilmaamay sida dowladda ay ugala shaqeyn karaan xaqiijinta arrimahaas oo dhan iyo ka hortagga dhibaatooyinka oo Soomaali heshiis ah ay qayb ka yihiin, sida culimadu ay sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii bulshada ay uga qancin lahaayeen xukuumadda cusub oo maanta la horgeeyay baarlamaanka, taas oo ay golaha shacabka codka kalsoonida siiyeen. Waxaana hadda ay adag tahay in labada hogaamiye ay ku kala fogaadaan aragtiyada siyaasadeed ee dalka iyo maamulka dowlad wanaagga, waxaana hoggaanka ay u hayaan dowlad ay dhisteen oo ay usoo dhiseen golo wasiiro iyo qof walbo ay rabaan. Culimada waxay ku booriyeen in hadda ay qaadaan labada hogaamiye dalka ugu sarreysa tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dhisayo dalka laguna horumarinayo hanaanka dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska, taas oo markhaati cad u ah in wax walba ay horumar u yihiin dhinacyada. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.